Guutada Al-Qassam ee xarakada dagaalamayaasha Xamaas ayaa gacanta ku dhigtay askar cusub oo ka tirsan dagaalamayaasha ciidamada waddanka Israa'iil. Guutada Al-Qassam ayaa sheegay inay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga magaalada Qasa. Afhayeenka guutada Al-Qassam oo ah garab militari oo ka tirsan Xamaas, Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in askar cusub lagu qabsaday marinka Qasa kadib dagaal dhex maray ciidamada waddanka Israa'iil iyo ciidamada xaqudirarka ah ee Xamaas, gaar ahaan garabka hubeysan ee guutada Al-Qassam. Muuqaal fiideo ah oo laga soo duubay Abu Cubayda ayaa uu ku sheegay in dagaalyahanada Al-Qassam ay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah marinka Qasa, isagoo sheegay in askarta dagaalamayaashu ay u suuro gashay in Jabal Cali ay ku qabsadaan askartaasi. Waxaanu intaasi ku daray afhayeenku in ciidamada la qabtay ay isugu jiraan kuwa geeriyooday, kuwa dhaawac ah iyo kuwo badqab lagu qabtay intaba. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa bartiisa Twitter-ka ee Egasta ku beeniyey in askar la qabsaday ay jiraan gebi ahaanba, waxaanu caddeeyey inaanay jirin wax askar ah oo laga qabsaday ciidamadiisa Israa'iil. Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa weli duqeynaya magaalada Qasa iyo hareeraha magaalada Rafax. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegeen in dad ka badan 40 qof lagu dilay weeraradani oo ka dhacay qaybo kala duwan oo Qase ka tirsan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay gantaalo ku weerartay dhinaca Tel Aviv markii ugu horreysay ku dhowaad 4 bilood oo jirtay colaad u dhexaysa garabka hubeysan ee Xamaas ee Al-Qassam iyo ciidamada waddanka Israa'iil.